Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeriya oo kasoo baxaya weeraro aada u culus oo habeenkii xalay ahaa lagu qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amniga magaalada Muqdisho oo qalqal xoogan uu ku yimid iyo golaha wasiirada oo shir degdega ka yeelanaya sidii loo magacaabi lahaa taliyaal cusub, ciidamo cusubna loogu wareeji lahaa ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo iminka u muuqda inay faraha kasii baxayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba joojisay mashruucii dowladaha hesheeye ay ku qaadan jireen badda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Mahad Salaad u xiray kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 iyo Caliyare Cali oo guud ahaanba loo diiday inuu Galmudug soo caga dhigto. Baarlamanka wadanka Itoobiyana waxa ay burburiyeen go-aan horay uu usoo saaray Abiy Axmed oo ka dhan ahaa kooxda TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garoob. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya habeenkii xalay ahayd waxay u ahayd habeen aada u dheer. Qaraxyo waaweyn iyo weeraro toos ayaa lagu weeraray degmooyinka Yaaqshid iyo Kaxda ee gobolka Banaadir iyo xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Kooxaha hubaysan oo la aaminsan yahay inay gacan saar la leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar xoogan kusoo qaaday saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gaari warxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la sheegay inay halkaas ugu dhifteen, kadibna iyagoo hubaysan ayay gudaha u galeen, iyagoo gacan ku haynta saldhigga muddo halkaasi ku sugnaa oo ay ka dhex dagaalamayeen. Sidoo kaleeta xaafada Daarusalaam ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa sida goobjoogayaal noo xaqiijiyeen waxaa la weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi. Weerarada oo ku bilowda qaraxyo waxaa xigeeyay samanada garbaha laga tuuro iyo sidoo kaleeta qoryaha fudfudud ee loo yaqaano AK-47-ka. Inkastoo ciidamada booliska Soomaaliyeed ay isku dayeen inay iska caabin sameeyaan, haddana waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay u suurta gashay in gudaha saldhigga ay kala baxaan hub iyo gawaari dagaal. Ilaa iyo laba cabdibile oo taalay saldhigga gudaha degmada Kaxda waxaa la sheegay inay qaateen, sidoo kaleetana ay la baxeen hub aada u fara badan. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Korneyl Cabdifataax ayaa sheegay inay aada uga walwalayaan amniga guud, isagoo sidoo kaleeta hoosta ka xariiqeen arrintan ay tahay qalqalgelin amni oo ay kooxaha weerarka soo qaaday iminka ciidamada amnigu ku raad joogaan. Waxa uu sheegay in weeraradii xalay ay ahaayeen kuwo looga soo horjeeday caasimada Soomaaliya amnigeeda iyo horumarkeeda, balse waxa uu sheegay in laamaha amniga, gaar ahaana boolisku, arrintan ay diyaar u yihiin. Dagaalo socday in ka badan nusaacyo ayaa la sheegay inay sababtay in dad badan ay ku waxyeeloobaan, halka kuwo kaleetana guryahooda iskaga carareen. Ilaa iyo haatan lama oga tirada rasmiga ah ee qaraxyadaasi iyo weeraradaas tooska ku dhintay, balse waxaa la sheegay in saldhigyada khasaare xoogan uu ka dhacay goobaha weerarka ay ku qaadeen kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab. Ilaa iyo shan weerar ayaa laga diiwaan geliyay habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho gudaheeda iyo banaanadeeda, taas oo dad badan ay ka muujiyeen walwal iyo cabsi. Shantii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo, inkasteeto oo ay lahaayeen ciidamada dowladda ayaa si weyn loo dhisay, haddana waxaa muuqataa amniga caasimada iminka inay la kulmayso weeraro toosa oo saqdhaxa. Tanina waxay dadka badankiisa soo xusuusinaysaa wax ku dhow 10 sano dhibaatooyinkii horey uga dhici jiray magaalada Muqdisho oo sanooyinkii ugu dambeysay ay kasoo qabatay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya waxa ay muujinayaan in ay isku dayayaan inay wax ka qabtaan xaaladaha cakiran ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa inay shir degdega ka yeeshaan xaalada Muqdisho oo kasii daraysa. Inkasteetoo xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo horeetay tillaabooyin ay qaadi tagtay ay ku guuldaraysatay kadib markii sor istaagu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, haddana waxaa la sheegay iminka arrinta taagan inay tahay mid aan indhaha naga qarsan doonin.
In taliyayaasha ciidamada xilalka laga qaado, kuwo cusubna loo dhiibo, iyo in amniga degmooyinka gobolka Banaadir lagu wareejiyey ciidamo cusub oo isku dhafa ayaa horey waxaa u diiday madaxweyne Farmaajo, taas oo la sheegay inay sabab tahay in amnigu uu faraha ka baxo, saraakiishuna isla xisaabtan waayaan, maadaama aysan ogeyn cid shaqada ka ceyrinaysa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa suurtagala in la horkeeno qaraar degdega oo lagu ansixinayo in amniga caasimada lagu wareejiyo ciidamada booliska iyo militariga oo isku jira iyo ciidamo kale oo lagu xoojiyo si wax looga qabto xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho. Caasimada Soomaaliya waxay u muuqataa inay wajahayso amni xumadii ugu badneed, dadkuna habeenkii xalay ahaa ma seexan qeybo badan oo kamida Muqdisho, maadaama ay la kulmayeen weeraro toosa iyo sidoo kaleete gurdanka qaraxyada ah ay fulinayaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay mashruuc sanado badan socday oo dhinaca badda ku saabsanaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u xirtay mashruucii burcabadeeda badweynta Hindiya, kaas oo ka socday Soomaaliya in ka badan 10 sano. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcabadeed tirsigiisu yahay 2608 ee soo baxay 2021 laga bilaabo bisha saddexaad ee Maaj sanadan 2022. Go-aankan ayaa yimid xeebaha Soomaaliya xilli ay xaaladoodu fiican tahay, islamarkaasna ay jiraan warbixino cadeynaya in halisa dhinaca amniga ee badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan jirin. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la baanbuuniyey oo ay dowladaha hesheeye shaqo ka dhigteen, hase yeeshee shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Febraayo 2022 ayaa dowladda Soomaaliya u suurta gashay inay gebi ahaanba soo xirto mashruucan oo sumcad xumo ku ahaa sharafta iyo haybadda Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u sheegay in guud ahaanba la joojiyay mashruuca la dagaalanka burcabadeeda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcabadeeda. Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay weerarada burcabadeeda Soomaaliya ay aada u yaraayeen, islamarkaasna aysan jirin sabab keeni kartaa in mashruucan uu kusii socdo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 u xiray Mahad Salaad oo horey ugu fadhiyey. Arrintan ayaa sidoo kaleeta dhabarjab weyn ku noqotay Villa Soomaaliya oo musharaxiin badan wadatay. Waxaa la sheegay in dhammaan odayaasha dhaqanka loo qoray Mahad Maxamed Salaada iyo qeybaha bulshada oo ay soo xuli doonaan erga asaga taabacsan, dalkaas oo ku saqiiri doono dhammaan hamiyadii ay ka lahaayeen dhinaca doorashooyinka kursigani. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in Mahad Maxamed Salaad kursigan uu xigsaday oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu go-aansaday in siyaasiyiinta beeshiisa uusan gebi ahaanba Farmaajo kala tashan, uuna soo saarto siyaasiyiinta gacansaarka la leh. Mahad Maxamed Salaad ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kol horeeta iskaga soo tegay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxayna arrinta kusoo aadeysaa iyadoo ninkii Villa Soomaaliya ay wadatay ee la tartami lahaa Caliyare Cali loo diiday inuu kasoo safro magaalada Muqdisho oo ay laamaha amnigu is hortaageen. Galmudug ayaa la sheegay in tilaabadan ay qaaday ay tahay mid kaleete oo usii quusgeyn kartaa aragtiyada ay ka qabeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahayd in loo boobo qaar ka mida kuraasta harsan ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa burburiyey go-aan Abiy Axmed uu horey usoo saaray ee ka dhashay dagaalka TPLF. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa Talaadadii u codeeyay in la qaado xaaladii degdega ahayd ee Itoobiya la geliyey bishii Nofembar ee sanadkii tegay, xilligaas oo dagaalyahanada jibhadda TPLF ay kusii siqayeen caasimada wadanka Itoobiya, Addis Ababa. Marka hore xaalada degdega ee Itoobiya ayaa lagu dhawaaqay in muddo 6 bilood ah ay soconayso, iyadoo soo bilaabata bishii Nofembar ee sanadkii tegay, laakiin haatan baarlamaanka ayaa go-aansaday in la qaado xayiraadaasi.
Mudanayaasha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ka dooday xaaladda ammaanka dalkaas, waxayna sheegeen in xaaladda degdega ee lagu soo rogay ay waxyeeleysay muuqaalka caalamiga ah ee dalkaasi iyo sidoo kaleeta sida amniga oo faraha uga baxay, iyagoo sheegay inay laaleen. Kooxda jabhadda TPLF iyo jabhado kaleeto oo Oromada ka tirsan ayaa weli dhaqdhaqaaqyo wada, lamana oga siday uga faa'iideysan doonaan tillaabadani. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geynta, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.